Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo caalamka joogtiin aad baan idiin salaamaya insha Allah. Waa Coach Mahad, channelkuna waa Nolosha Dhabta. Runtii waxaan rabaa inaan message u diro ama baaq u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta afkayga fahmaysa insha Allah, muuqaalkaygan uu soo gaari doono insha Allah biidnillahi alkariim. Runtii waxaa aada usoo badanaya viruska coronavirus ee adduunka ku baahaya. Marka waxay dhaqaatiirtu ku talinayaan ama kalkaaliyaashu ay ku talinayaan runtii cudurkan dawadiisa keliya, waxa keliya ee dawo u noqon kara ama dawadiisa keliya waxay noqotay inuu qofku gurigiisa joogo. Runtii dad muslimiinaha nahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran, dhimashada aaminsan, maalinta qiyaame aaminsan, waxa weeye qadarta rumaysan. Haddana waxaan nahay dad diin leh oo maaragtaa og inuu taxadarka iyo dadaalkuna maaragtaa uu wanaagsan yahay. Runtii waxaan rabaa marka inaan aan idin sheego, qof kasta dawada keliya waxay noqotay inuu qofka gurigiisa joogo. Wax kaloo dawaa oo loo hayaa ma jirto insha Allah, marka laga reebo inaan anagu dad muslimiina nahay oo ducaysanayno, ducooyin jiran loogu talagalay waxyaabahan maaragtaa oo markii horeba maaragtaa waxyaabaha noocan oo kale ay jiri jireen, diinteennuna ay ka hadashay. Marka ducooyinkaas aan ducaysanayno iyo maaragta qur-aankeenaas laga reebo, laga soo tago, tusaale ahaan waxaa lagu talinayaa in guryaha la joogo. Marka guys, insha Allah dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya oo la sii wadaaga dadka kale si ay u ogaadaan. Runtii waxaan hadda idinku dooyaa dhaqaatiirtan ila daawada iyo waxa ay isku raaceen iyo talada ay bixinayaan. Daawasho wacan insha Allah muuqaalkan.
I'm Nick, and we are the Belfast Respiratory Team. We are now in the greatest medical crisis of our lifetime. Stay at home.
I'm Angela, one of the respiratory consultants. This is the crucial time. This is not a rehearsal. You will only have one chance at this. Stay at home.
I'm Claire. I'm a respiratory nurse. You can play your part to enable us to play ours. Please stay at home.
I'm Julian, a respiratory consultant. We all have a choice. If you choose to stay at home, you will save lives. Please, stay at home.
I'm Susie. I'm a respiratory consultant and I've been a doctor for 35 years. We are facing our greatest challenge and we're frightened. Help us. Please stay at home.
I'm Siobhan. I'm a respiratory physiotherapist. I know where my kids are. Where are your kids? Keep them at home. Stay at home.
I'm Roisin, a respiratory nurse. Doctors and nurses have died. We need to stay healthy so we can help you. You can help save our lives. Stay at home.
I'm Anne-Marie, respiratory nurse consultant. Thousands of people could die here. Help us reduce that number. Play your part. Save a life. Stay at home.
My name is Thelma. I am a respiratory consultant. You've heard my colleagues. This is a crisis. Please stay at home, we beg you.
Kolley waad daawateen muuqaalka. Waxaa kaloon marka rabaa inaan idinla wadaago kale, ayadana waxaa jirta maaragta waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham, ayadana waxyaaba la yaab leh oo aan ku arkay waxay tahay muuqaal nin Soomaaliyeed oo asaguna rabay inuu dukaan soo aado ka tukaamaysto ayaa waxa uu arkay dukaankii oo saf lagu jiro ilaa iyo dhowr kilomitr. Dabcan wuu ka niyad jabay, wuuna iskaga laabtay. Marka muuqaal uu ka duubay ayaan idin tusayaa isagana runtii. Bal muuqaalkan ila daawada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa horjoogaa dukaanka weyn Costco Birmingham. Safka wuxuu joogaa wax maskaxdaada diideysa. Safka wuxuu joogaa ilaa hoos basementiga oo car park uu joogaa. Dadkan waxaa loo daynaa labo labo. Qof markii uu gudaha ogolaan ma qaadan karo laba item ka badan.
Haddaa u baahan tahay sokor, laba sokor keliya. Haddaa u baahan tahay bur, laba bur. Haddaa u baahan tahay baasto, laba baasto keliya. Ka badan laguma ogolo. Safkan wuxuu joogaa meesha u dambeyso ilaa iyo Coast Car Park uu joogaa. Wax maskaxdaada diidaysa waaye oo macquul ahayn. Waa arkaysiin dadka meesha taagan yihiin, qabowgay dhaxanta taagan yihiin, saacado badanay taagan yihiin. Qof kasta wuxuu rabaa keliya maanta wuxuu u baahnaa keliya inuu helo. In aad gashana waa mustaxiil, way dhib badan tahay inaad gasho. Aniga hadda waa kasoo niijabay, waa iskaaga soo tegey. Marka dadku waxay taagan yihiin qabowgaasay taagan yihiin, safka dhirkiisa waa aragteen, ilaa hoos wuxuu joogaa, car park uu joogaa. Marka problemkana jiro cunto la'aantan. Qofkii maanta helo 1 kilo bariis soo helo, nasiib buu leeyahay. Roobaa da'ayo, dhaxan xunna way jirtaa. Dadka saasay taagan yihiin. Qofkas waxa uu adkaysanaa inuu gudaha mar le ogolo. Marka Allah yusur, ilaa car park hoos dadka joogaan. Hadda waxaan soo galay car park soo galay. Safka ilaa xagga sii joogaa, markaysiin ilaa xagga safka hoos kasoo bilaabanaa ilaa igadaal, ilaa igadaal, ilaa igadaal. Allah yastur, Allah yastur, Allah yastur. Waxaa dhahay weli beri aa kasii daran, beri oo jimcaha kasii daran. Safka markaysiin meeluu joogo safka, haddii gadaal aa kasoo bilowdo, waxay gudaha gelaysaa bacda 7 saacadood, 7 hours, 7 saacadood safkaa ku jiraysaa, saf 7 saacadood, because dadka waxaa loo deynaa laba labo.
7 saacadood.
Safka ilaa gadaal uu joogaa, ilaa gadaal, ilaa gadaal. Dadka madaxdooda markaysaa wuu sii muuqdaa. Allah yastur, Allah yastur. Cunto la'aan wax la cunaa meesha laayahay.
Okay, haddaba waad aragtiin maanta meeshay wax marayaan. Dadkii qaarna xanuun ay la ildaran yihiin, isbitaalada yaaliin, qaar waa dhinteen. Horta intii dhimatay oo muslimiina, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dadkii ka dhinteenna saman iyo iimaan Allah ka siiyo insha Allah. Intii noolna insha Allah iyaguna markaas Ilaahay ha ka badbaadiyo cudurkan iyo maaragta dhibaatadan socota. Kolley waa masiibo rabbaaniya oo Ilaahay xaggi ka timid insha Allah, saasaan anigu aaminsanahay. Waxaan inkaga tegayaa jooga guryihiina insha Allah biidni illahi alkariim. Ducadaana insha Allah hala badsado, ayadaa dawo noo ah, ayadaan maaragta isku daweyneyna. Qof kasta markuu shantiisa waqti tukadaba ha aqrista insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ducadeeni maanta waxay ku saabsan tahay ducada laga akhristo cudurkii xumaa coronavirus. Haddaba ducada markaasi maxay tahay? Dhegeyso, ducadu waxa weeyaan, xabiibkeena Moxamed sal alla alay wasalam ayaa inoo sheegay, markastana uu ku ducaysan jiray. Ducadu waxa weeyaan: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam." Ducadan qiimaha badan ayuu ku ducaysan jiray xabiibkeena Moxamed sal alla alay wasalam markasta. Allaahuma, Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min albarasi, cudurka baraska la yidhaahdo, iyo waljunuuni, cudurka waalida la yidhaahdo, iyo waljudaami, cudurka oo judaanka la yidhaahdo, iyo wa min sayi'i alasqaam, cudurada xunxun sida coronavirus oo kale, sokorta oo kale, kansarka oo kale, cuduradaas xunxun ayaan kaa magangelayaa. Marka waxaa la doonayaa ducadaani markasta inaad laasintid oo aad ku ducaysatid si Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga badbaadiyo cudurada waaweyn iyo cudurada xunxununba insha Allahu tacaala. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin. U gudbi walaalahaaga la wada khayrka. Wajazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.